Si aad la wada socotaan, waxaa soo laba kacleeyey xanuunkii coronavirus ee safmarka ahaa. Sidaa daraaddeed, halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan dugsiyada dalka oo dhan, maamulayaasha, guddoomiyaasha gobollada ee waxbarashada iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka gobollada jooga in ay ka foojignaadaan xanuunkan. Sidaan hore u sheegnay, xanuunkan dawada quru leeyahy waa ka hortag weyn. Markaynu ka hortagno ayun baynu ka badbaadi karaynaa dhibkiisa, qofkuna naftiisa ka badbaadin karaa, ummaddana aynu ka badbaadin karnaa. Wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartay habraac loogu talagalay markaa in dugsiyadu ay raacaan nidaamka maadaama xanuunkaasu jiro. Habraacaas runtii sanadka hore aan soo saarnay, dugsiyo badan way fuliyeen. Markaa guddoomiyaasha waxbarashada ayaa runtii mas-uul ka ah inay ku dabagalaan maamulo kasta iyo dugsi kasta suu habraacaas u fuliyey. Habraacaasna runtii wuxuu inaga badbaadinayaa in ardaydu ay si wanaagsanna kalaaska wax ugu bartaan iyagoo bad qaba, meelaha kalena runtii aanay xanuunka geyn. Saad ogsoonay, markaa habraacaas waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye ardaydu inay 1 mitir kala fogaadaan, fasalka tirada ardayda ku jirtaa inaanay ka badnaanin 45 arday. Marka habraaca uu qoran yahay, isagoo qoraal oo haysataan. Mar labaadna guddoomiyaasha gobollada oo loo diri doonaa oo lala wadaagi doonaa iyo dugsiyadaba. Habraaca waan jecelnay markaa in sidiisa loogu dhaqmo. Marka dabagal bay wasaaraddu ku samayn doontaa, kormeer baa la samayn doonaa. Goobta waxbarashada habraaca fulin weyda runtii talaabaa laga qaadaya, waayo badqabka ardayga iyo caafimaadka bulshadu waa mudnaanta koowaad, iyadaa waxbarashada ka horeysa. Waxaan dhammaantiin idinku adkeynayaa marka inaynu habraaca sidiisa ugu dhaqanno. Ilahay waxaynu ka baryaynaa xanuunkan inuyna hareero mariyo. Waxaynu ducaynaynaa intii ku dhimatay ee bahda waxbarasho ka tirsanayd iyo dhammaan inta kale dhimatay. Xanuunkan waxaa halis gaara u ah markaa dadka waaweyn. Dadka waaweynna waxaa markaa u keenay inta badan dadka yaryar baa u keenay, dhalinyarada ama carruurta. Marka waxaan jecelnahay si ay dadkeena waaweyne aan iyagana dhib u gaadhin, ardaydeena goobaha waxbarashada joogta iyo dhalinyarada goobaha laisugu yimaado joogtaba runtii in la kala fogaado, in markaa faraha markaa la faraxasho oo markaa habraaca sidiisi loo raaco. Marka Ilaahay baa badbaadada haya. Ilahay waxaynu weydiisanaya naga badbaadiyo, inaguna inaynu taxadarkii iyo la nimaadno, markaa daryeelkii la nimaadno. Waxaan la socodsiinaynaa dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo ardaydii dhammaan bahda waxbarashadaba inaanu jirin wax fasaxa wasaaradda waxbarashadu fasaxday dugsiyada. Dugsiyada waxbarashada waa la dhiganayaa. Warar been abuura baa la soo geliyey maalmo dhoweyd baraha bulshada. Arrintaana dabagal bay laamaha ammaanku iyo sirdoonka ku hayaan. Waxa weeyaan ciddii tallaabadaasi ku caddaatana kole dembigaas ayay dee mutaysan doontaa. Waxaan u sheegaynaa goobaha waxbarashadu way furan yihiin, waxbarashadu way socotaa. Keliya habraaca iyo dardaarankaasi wasaaraddu xoojinaysaa in habraaca sidiisa lagu dhaqmo. Fariintaana waxaanu gaadhsiinaya dhammaan waalidiinta iyo bulshada o dhan.